Kulan lagu taageerayey Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Beerey oo dhowaan loo doortay xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo galay Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Kulankan oo ay ka qayb galeen dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda jaaliyadda Hirshabeelle ee magaalada Oslo iyo magaalooyinka ku xeeraarsan ayaa loogu muujiyey taageero xildhibaanka. Kulankan ayaa jaaliyadda taageerada buuxda ay u hayeen Xildhibaan Beerey ka sokow kula dardaarmay guud ahaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo maanta gelaya doorashada madaxtinimo ee dalkeena lagu dooranayo madaxweynaha hogaaminaya 4 sano ee soo socota dalka, iyagoo kula dardaarmay inay u hiiliyaan markan dalka, dadka iyo diinta si ay ugu doortaan qof mas-uul oo u qalma xilka hogaaminta dalkeena ee Soomaaliya.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda, waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaama mansabka ku fadhidiin. Xafladda dardaaranka iyo ducada iyo hambalyada dhammaan ay ku kooban tahay ee loogu hambalyeynayo walaalkeen Maxamed Axmed Beerey. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, xilka Ilaahay ha kula garab galo, insha Allahu tacaala. Waa ducadii ay ka mid tahay in Ilaahay maaragtay kula garab galo. Nin xil qaada eed qaad. Soomaali 30 jir u maaragtay oo dagaal kusoo koraad maaragtay mas-uul ka noqoteen oo xil u qaadeen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idin asturo dhammaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada xafladda. Anigoo ah maaragtay gudoomiyaha jaaliyadda, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan dadka kasoo qayb gala xafladdan sharafta leh ee aada loo soo maamuusay walaalkeenna. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, ninka kasoo baxo noqo. Waxaan ku leeyahay afkuleebliya ilkuleebliya in xun Allow ood weyn kaaga celi, insha Allahu tacaala. Aafada dhacaysa Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Taasna waa ducadii. Dardaarankan, insha Allah, haddaan usoo galo, waxaa lagaa rabaa niyow inaa u istaagtid dalka iyo dadka iyo diinta.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xafladda aada u heer sarraysa oo loo dhigaayo xildhibaankeenna Maxamed Axmed Beerey. Maxamed Axmed Beerey waa nimaan intaan anuku joognay aan doorannay. Waa nin mataqaanaa la og yahay wuxuu qabtay. Waa nin hadda hadduu duula naqda haddana kusii dari doona. Marka Maxamed Axmed Beerey, waxaa maanta kuu diyaara dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway, qaas ahaan jaaliyadda Oslo. Jaaliyadda Oslo kaliya kuma eka, gobollada iyo degmooyinka ayaa laga soo socdaa. Waa buuxsamaysaa insha Allaahu. Waa lagu hambalyayhaa, waa lagu dhiirigelihaa, waa lagu duceyhaa insha Allaahu. Ilaahayna waa aqbalaa. Waxaan u malaynayaa berrito dowlad cusub ayaan yeelan doonaa, madaxweyne cusub ayaan yeelan doonaa. Meel walboon joogno faataxda waa ka akhraynaa in Ilaahay nin mataqaanaa dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa wax u tara.
Sida odayaasha iga horreeyaba ay u soo dhoweeyeen doorashada Xildhibaan Beerey, annaguna sidoo kale waxaan leenahay soo dhawaaw xildhibaane. Adiga iyo kuwa idinla midkaaba waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkii guusha ummadda Soomaaliyeed gacmahooda lagu keeni lahaa inuu Ilaahay idinka dhigo. Idinkana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed ducadooda iyo hamigooda wanaagsan inuu idiin qaadaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa xildhibaanka iyo ragga la midka, waxaana leenahay guulaan idiin rajaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa sidii odayaasha iga horreeyeyba ay sheegeen, aniga oo Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Geelle Berey, ninka Berey Maxamed Axmed Berey ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay soo dhowow, muxuu ahaa, Ilaahayna xilkaa ha kugu maaragtay ha kugu ilaaliyo, adigana noqo kii muxuu ahaa dalka iyo dadka iyo diinta ka naxa. Xildhibaanada Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waxaad ku timaadeen wax qaldan, qabiil baad ku timaadeen, laakiin qabiilka qabyaalad ha ku shaqaynina. Qabyaalad maxay tahay? Waa qab iyo aalad. Fiirsaata, waa qab iyo aalad. Qab waa isla weynan iyo aaladii wax lagu gumaadayey. Qabyaalada horta wata. Muxuu yidhi abwaankeennii weynaaye Timacadde? Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Marka qabyaalad meesha kaga imaada, qabiilku dhib ma leh. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin walunthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacarafuu. Litaqaatiluu maaha, litaxaasiduu maaha, waa litacaarafu. Marka in qabiilku wax shudaa ma laha, laakiin dhibku waxa weeye waa qabyaaladda. Marka qabyaaladda iska ilaaliya. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad madaxweyne barakaysan soo saartaan berri.
Dhammaan inta meesha isugu timid, mudanayaal iyo marweyn, waa idin salaamayaa. Qaas ahaan waxaan u hambalyaynayaa oo halkaan u nimid hambalyada walaalkeen Beerey.
Beerey, waxaan ku leenahay nin cusub ma tihid, nin soo shaqeeyaa tahay, lan lahubaa tahay, nin lagu kalsoon yahaa tahay. Balse waxaan ku leenahay codkaaga ugu deeq dadka, dalka iyo diinta qof anfacdo. Maanta dalkeennu waa burbursan yahay, dadkeennu dibad iyo gudo waa dayacan yihiin. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad si wanaagsan meel aad u fiirsato aad codkaaga ku rido. Ilaahayna ha kugu hanuuniyo. Annagana waxaan ku leenahay hambalyo. Meeshaa marta meesha Nabi magaca la'aan mare Allah kaaga dhigo. Beledkeennana ammaan Allah nooga dhigo. Soomaaliya kulligeed, gaar ahaan Muqdisho, Ilaahay dabka ha ka damiyo, Soomaalina ha midowdo.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.